Kooxdii ama fariiqii jawaa'ista macallimiinta guddoonsiinaya soo istaagaan. Waayahay, kooxda fadrada subaxii waxaa laga sheegay inay soo gaadhsiiyeen macadka qalab kombyutara oo ay ugu tala galeen in howlaha macadka lagu kala wado. Way mahadsan yihiin, aan sacabka u garaacno. Inay keeneen oo ay ku hagaajiyeen macadka, way mahadsan yihiin. Sacabkaa loo garaaco, sacab nool weliba.
الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن yar aan isyar dhegaysano, kolley xafladii waa inoo dhammaatay. Anigoo mar haddaan ku hadlayo afka raabidada, kelmadeydu waxay ku wareegi doontaa un markaa ardayda qalin jebinaysa iyo markaasi raabidada. Runtii haddaan in yar warbixin ka bixiyo raabidada Macaahid Risaala, waxaa markaasi la aasaasay 27-kii bishii toddobaad 2017 baa la aasaasay. Runtiina ahdaafka u waaweyn ee loo aasaasay waxaa ka mid ah markaasi ardayda Macaahid Risaala iyo markaasi iyo maxadka siday iskugu xidhi lahaayeen ee wada shaqaynta ka dhaxaysa markaasi ay u xoojin lahaayeen.
Aniga oo ku hadlaya afka guddida qabanqaabada ee arrinkan soo guddiday, iyada oo ay fasalladani u kala socdaan sabaaxi iyo masaa'i, qolo walibana ay guddoonsiin doonto jawaa'ista wixii ay ugu tala galeen maxadka, laakiin waxa ay ka midaysan yihiin raadka guud ee inay maanta maxadkooda uga tagaan raad lagu xasuusto, maasha Allah. Qolo walibana way guddoonsiin doontaa wixii ay ugu tala gashay maxadka, insha Allah.
الطلاب والطالبات بجميع مستويات المعاهد المختلفة، أحييكم بتحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, نحمد الله تبارك وتعالى حمدا طيبا مباركا. Ilaahay baa mahad leh, nu mahadnaqaynaa. Waxaan u mahadnaqaynaa Ilaaha inoo suurtogeliyey ubaxeenna halkaa fadhiya, ardaydeenna takharujaysa, masiira cilmiya soo gutay. Maanta waxa weeyaan farxadda aynu kala qeyb galayno ee halkaa ay ku qaadanayaan aanu wada fadhino inayno dadka kala duwan ee bulshada aynu markaa ku kabayno waxay sharciga uga baahan yihiin iyo luqada carabiga uga baahan yihiin thaqaafadoodaba. Ee qodobka u dambeeyaana waxa weeyaan xoog saarna markaa waxa weeyaan gabadha muslimadda ah, ama ha yaraato ama ha weynaato, waayo hooyadu waa shay qaaliya.
إلى كل بقعة في كوكبنا الأرض. السادة المحترمون، أيها الجمع الكريم، إن لغة العربية بالنسبة لنا هي لغة القرآن، وتعتبر من أقدم اللغات، وهي اللغة الموحدة للأمة العربية والإسلامية، وهي الخيط الذي يجمع بين الأمة كما يجمع الخيط حبات المسبحة. وكما ذكر الأستاذ رمضان عبد التواب في كتابه فصول في فقه اللغة، فإن لغة العربية إذا خلي بينها وبين الناس اكتسحت جميع ما يعترض من طريقها من لغات. أما زيادتها للغات العالم كله فإن الكتاب الخاتم نزل بها وتكفل الله عز وجل بحفظه، كما قال تعالى: إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. فهي لغة محفوظة، وقد قرر علماء اللغة.
Iyo marti sharafka iyo ardayda qalinjabinaysa iyo waalidiintoodaba, waxaan ku salaamayaa mar labaad salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Markaad xigta, waxaan u hambaliyeynayaa, u tahniyadeynayaa ardayda maanta xafladooda aynu ka soo qeyb gallay iyo farxaddooda ee ka qalinjabiyey Macadu Risaala. Iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga rajaynaynaa aqoonta iyo cilmiga ay barteen kuwii ku aflaxa akhriya adduunyadaba inuu Ilaahay ka dhigo.
بتعليم العلوم أراك تسبق، تعلمنا الحقائق في لسان هو العربي نور صار يبرق، حملنا منك أحسن ما لديك، فلا لص نخاف عليه يسرق، فمن أخذ العلوم بعزم جهد كشمس للبلاد يظل تشرق.
Faina alcilma yarfacu man ilayhi sacaa lilaahi fii xubin wayasduq.
ما أجمل الدنيا بكم لا تقبح الدنيا وفيها أنتم. Waxaan runtii ugu horeyn salaamayaa guddoomiyaha Macad Risaala iyo runtii macallimiinta iyo maamulkana sharafta leh. Waxaan kaloo salaamayaa runtii sheekheena weyn, Sheekh Maxamed Cali Geedi, xamiidka kuliyadda daraasa islaamiga Jaamacadda Hargeysa, suldaanka, ardaydiina maanta qalin jabinaysa, waalidka iyo marti sharafkaba waad salaamantihin. Runtii Macad Risaala waa macad aada u qiimo badan, xidhiidh aada u fiicanna uu ka dhexeeyo Jaamacadda Beder. Arday aada u wanaagsan oo runtii ardayda markanu qiimana ardayda ku jira ardayda ugu fiican ayaa runtii macad nooga yimaada Macad Risaala.
Marka ugu horeysa, marka waktigan oo kale lagu jiro ee da'dan ku jirtaan, waa waktiga ugu muhiimsan qofka yar. Marka ugu horeysa waxaan idin xasuusinayaa Ilaahay baa subxaana wa tacaala yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waquluu qawla sadiida yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum waman yudic allaha warasuulahu faqad faasa fawzan cadiima. Akhlaaqda bini aadamka waxaa ugu qaalisani waa runta weeye. Ilaahay baa inoo sheegay haddaad toosnaato oo aada noqoto qof hadalkiisu toosan yahay, Ilaahay baa kugu yidhi oo kugu ballan qaaday yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum, labadaaba kugu ballan qaaday. U kacay ninkii xamaalka ahaa ee boqorka ahaa, boodh baabu dhex hurdaaba, boodh boodh boodh. Haddaba ka warran haddaad sida xamaalkaa noqoto, iska riyooto, bal ka warran. Hanku muxuu rabaa? Ficil buu rabaa, ficil, ficil buu rabaa. Waxaa laydinka rabaa han iyo ficil.
ألف.
لا، قل ألف.
ألف.
لا، قل ألف.
ألف.
نعم، أحسنت.
المنن التي امتن الله بها على الإنسان أن علمه البيان، خلق الإنسان علمه البيان. وجعل الله سبحانه وتعالى اختلاف الناس في ألسنتهم وألوانهم آية عظيمة تعدل خلق السماوات والأرض، ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين. فهذه آية عظيمة. لماذا؟ لأن النطق هو الوسيلة التي يتفاهم بها الناس فيما بينهم.
والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore Ilaahay baynu ugu mahadnaqanaa subxaanahu wa tacaala inoo suurtogeliyey xafladdan quruxda iyo qiimaha badan ee sida fiican u habaysan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu keenay saaka caafimaadka iyo firaaqa aynu haysanno ayaanu mahadnaqaynaa. Marka labaad runtii waxaan u mahadnaqayaa marti sharafta halkan fadhida ee runtii inooga yimi shaqooyin iyo howlo aada u badan oo runtii ay ku howlanaayeen. Waxaanu leenahay iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idiin saaro, ajar iyo abaalna Allah idinka qoro intaa fadhidaan ee ardayda runtii mooralkooda iyo niyaddooda dhisaysaan. Runtii waxaa ugu horreysiinayaa mu'asisiinta macadka, Ilaahay subxana wa tacaala iyagana ka abaalmariyo. Meel fiican bay inoo horseedeen, reerkana inoogu rareen. Maantana insha Allahu naq baynu ku jirnaa ama meel wanaagsan baynu gaadhnay. Waxaan aada iyagana runtii ugu mahadnaqayaa jaamacadaha runtii iyo kuliyaadka mas-uuliyiinta inooga joogo, Cumar Bade iyo Professor R Caadif Shaahiin, iyaguna oo jaamacadaha inagala jooga. Waxaanu si kal iyo laaba oo runtii aada u qiimo badan isagana ugu mahadnaqanaa una soo dhaweynaynaa sheekheenna Sheekh Maxamed Cali Geedi, khayr Allaha siiyo. Yar iyo weyn intaba inay ka faa'iidaystaan. Haddana waa furan yahay, waana u furan yahay cid kasta. Waxaa runtii macadka ka baxay oo iyaduna aada u yaab badan Arday aada u tiro badan oo sida la sheegay 8-daa sanaba qalin jabinayay, kumanaan boqolaal way gaadhayaan. Waxay ku filaqsan yihiin, inkastoo aynu ka xumahay waxaa laga soo ururiyey macluumaad, waxay ku filaqsan yihiin waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa intaba. Nooc walbana way isugu jiraan, kuwa ganacsata oo shaqeeya, kuwa dhakhaatiiroo imikaba fadhiya, iyo kuwa hooyooyina, iyo kuwa howlwadeenno kale ah, iyo dhammaan way isugu jiraan. Yacni meel kasta oo tagto bulshada nooc kasta ama qeyb kasta oo bulshada ka mida cid baa kaga jirta. Taasina waxay tilmaamaysaa inaynu buuxin karno bulshada meel kasta aynu buuxin karto, qaybta caafimaadka inaynu buuxin karno oo aynu arday tayale ku dari karno si uu asna bini-aadankii u ilaaliyo. Suuqii inaynu ku dari karno, kusii dayn karno arday tayale oo ganacsigii gacanta ku haya oo xalaashii iyo xaaraantii dadka si fiican ugu kala soocaya. Sidoo kale ku xafiis fadhiya inaynu soo saarnay oo imikaba ay jiraan oo iyaguna aynu rabno inay qalinkooda iyo afkooda iyo ereygooda ku toosiyaan wixii ka qaldan xafiiska, ama ku dowladeed ama ku kale oo ha noqdo shacbiya ha noqdo. Runtii waa iyaduna waa tusaale fiican inay inagu jiraan, halkana ay fadhiyaan dad ka shaqeeya meelo kala duwan oo runtii qalin jabiyey. Waata macadku runtii uu hiigsanayo. Waxaa jira iyagana kolley arday badan oo dhigan jirtay oo laftoodu ka mid ahaa, ama boolis ha noqdaan ama military ha noqdaan, inkastoo qaarkood aanay qalin jabin, laakiin haddana difcado hore in ay ku jireen. Yani kolkaa waxaynu arki karnaa inaynu buuxin karno furjada ama thaqrada ka bannaan bulshada, kuna dari karno qof suntan oo sumadiisu ay tahay macnii inuu dadka iyo dadka iyo dalka intaba lex jeclaynayo.
Waxaa lagu bilaabay 30 arday 8 sano ka hor, maantana 300 iyo something baa qalin jabinay ayaa ka soo baxay baa la leeyahay. Marka ammaan intaasaa inoogu filan. Ereyga qalin jabinta horta waan ka soo horjeedaa af Soomaali ahaan anigu, siday abwaanadiiba halkan ka tidhi, waayo qalin la jabiyo haddii waa la tuuray. Dee haddaad doonaysaa inaad halkaa ku joojisaan iska tuura, haddii kale qalinku wuu sii socdaaye indhihii baa laydiin fiiqay undhaha. Waagii hore berigii qalinka wax lagu qori jiray, qalinkii khadka lagu qori jiray, markuu waxoogay lagu qoro wuu radeemi jiray, wuu gaaban jiray, deedna waa la fiiqi jiray, waa la qori jiray, markaasna dib wuxu qori jiray. Marka cilmigii baa imanka laydiin fiiqo, waa kusii soconaysaan bay la tahay. Marka ereygaa qalinjabinta laga bedela baan odhan af Soomaaliga oo laga saaro. Waxaan kaloo Maxadu Rasaala ku ammaani lahaa laba arrimood ay qaateen. Ta hore, in ay u badiyeen ama soo saareen haweenkeennii, waayo haweenku waa madarisad, mar iyagaa ku hagaagaya, marna waa madarisaddii ama warshaddii inoo soo saaraysay dadka. Hadday warshaddaasi hagaagto oo sanaacada meesha warshadda ka soo saaraysaa ay hagaagto, waxay soo saarayaana way hagaagaysaa, soo maaha? Laakiin hadday warshaddu xumaato, waxa ka soo baxana way xumaanayaan. Sababtaa daraaddeed inaa haweenka xoogga saartaan oo aa u gudbisaan risaaladiinnan aad baan idinku ammaanayaa. Ilaahayna waxaan idinka baryayaa subxaana wa tacaala inuu idiin sii fududeeyo, iyagana cilmigaa la siinayo ku anfaco oo ay u gudbiyaan gurigooda, awlaaddooda iyo saygoodaba. Sababtu waa maxay? Waxaynu ognahay dhibaatada koowaad ee maanta dalkeenna haysataa inay ugu badan tahay xagga ragga. Mid siyaasad ku habsaamay, mid qaad ku habsaamay, mid wax kale ku habsaamay, mid aan waxbaba waru hayn oo carruurtiisi iyo dadkiisiiba aan waru hayn oo iska dhalaya uun ay u badan yihiin. Marka haddaa idinku hagaagtaan, in carruurtiina hagaagayso, odagiina hagaagayaan aaminsanahay. Waxaan kaloo ka hadli lahaa arrin yaroo maalin dhaweyto dhex maraysay oo muran hayd wasaaradda waxbarashada iyo dugsiyada gaarka ah. Anoo cidlo joogaan fikiro, wasaaradda maxaa waalay baan idhi, oo talow maxay ku xallin lahayd arrinkaa markay leedahay laba arday oo wada socda oo 12 sannadood wax soo wada dhiganayey oo imtixaan laga wada qaaday oon kootarabaan ahayn oo mid meel ka imanin, midna waxaanu siinaynaa minixii aanu hellay, midna waanu u diidaynaa. Dee malaa si kaleoo ka qurux badan inay ku kala saartaabaa fiicnayd baan isidhi. Oo waa maxay sidaas?
Dee inay dugsiyadooda iyo macallimiintooda iyo waxbarashadooda dugsiyada dowladda inay tayeyso un, deedna way ka soo yaaci lahayen ka bareefadka ahoo aayarun bay ka soo geli lahayen, deedna isagaa ka soo bixi lahaa.
Kolley hadalkii iyo waanooyinkii Soomaali iyo Carabi iyo xadiis iyo aayad ba inagu akhriyo la dhameeyey. Keliya aniga waxay soo kiciyey waxa weeyaan oo lay dalbaday inaan ku hadlo afkii macallimiinta Macadu Risaala iyo dareenkooda ay maanta dareemayaan. Runtii macallimiintu markay arday qalin jebinayso ama galaaskaasi dhaafo ka baxo maxadka, iyaga laftooda waxaa dareemaan dareen gaara ayay dareemaan. Laba isugu jiraa dareenkaasi u qaybsamaa. Haddaa aniga gaar ahaan iska soo qaadaba, ardaydii oo maxadkii dhammaysay, galaaskana oo faaruqgaroobay, ardaydaa soo way socotay muddada dheer eed aqoontoodii iyo say u shaqaynayeen macallimiinta iyo macadka iyo waxba war shaqaynayeen ay baneeyeen kaalintii. Su-aasha isweydiinaa waxa weeyaan tolyaad USA bedeli doona. Haddana waxaanu helnaa qolada suranaysa malaa qoladii horeba kuwanaaba ka sitaba. Horta maxadku Macadu Risaala markaad eegtid akhlaaqiyaadkiisa iyo ardayda dhigata siday isugu duuban yihiin iyo firfircoonaanta ku jirta, waxay suranaysaa waa dad meel gaara laga soo soocay oo si sooca u socota. Taa waxay raacaan sii siinaya ardayda baxday ee qalin jebinaysa. Waxaad ka guurteen maxadkii, waxaad u guurteen darajadii ku xigtay. Mar kastaba waa in dhinaciinna ahaataa iyo maciinna alla ka cabsiga Ilaahay iyo aqoontiina sidoo kobcin lahaydeen. Alla ka cabsiga Ilaahayna Ilaahay uu inoo sheegay halka laga qaadanayo: watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa wattaquun yaa ulil albaab. Sahay qaata oo sahay qaadanaysaan waxa weeyaan ugu khayrka badan in sahay la qaato waa alla ka cabsiga. Cilmiguna waxyaaluhu ku kobco waxaa ka mid ah alla ka cabsiga in qofku yeesho. Waxaa kaloo soo raaca had iyo jeeraale marka la tago goobaha waxbarashada, macallimiinta iyo inta badan ardaydu xurguf fara badan baa dhex marta oo ku saabsan xagga waxbarashada iyo fahankooda. Laga yaabo ardayda qaarkood marka halkan ka tagan idhahdaan tolo macallimiintiina maxadka jaamacadda iyaadan kusii horreysiiyo idinsi geeya kuwaasa isfahanteene. Way fiicnaan lahayd, laakiin marxaladda tacliimiga ah ayaabaa waxay sunnaheedu tahay, marxaladaha tacliimiga waxay sunnaheedu tahay ama noloshu ay ku fiican tahay in la yaro beddesho oo kaba weji yaro cusub aada horta heshid iyo ciddii ka aqoon badan ama aqoon ahaanba maahe ka yar xagga xirfadda iyo gudbinta iyo waxyaalo badan xagga nidaamka inay wax kuu furmaan waa muhim.
Lah amaa bacd, runtii maanta maalin iiga farxad badan tahay ma jirto, laanno waxaan arkay wixii aan ku hamiyi jiray oo hirgalay. Waxayna ahayd in arday afka carabiga ku ruwaayad ku sameeya oo iyaga oo tayaysan oo wanaagsan oo afka carabiga sida fiican ugu hadlaya. Xaqiiqatan akhrasuu lisaani, waxaan ku hadlo iyo waxaan idhaah way yaraanaysaa. Runtii waan u hambalyaynayaa Machad Arisaala kaalintaa ay ka soo baxeen ee afka carabiga ay ku xoojinayaan, diraasaadka shareecadana ay barayaan ardayda. Aad bay ugu mahadsan yihiin. Runtii waa waxaan ku farxo. Risaala, Machad Arisaala waxa weeye waa machad aan isu dadka jooga mucalimiinta aanu iska naqaano, mucalimiin fara badan oo tayo iyo qiimo leh. Runtii waan jeclaa anigu jaamacadda, waa ka muqadam albarnaamij uu yidhi waa mucallinkaygii jaamacadda Hargeysa uun baan ka dhigaa, jaamacadaha kale waxba kama dhigo. Risaalo laakiin diyaar baan u ahay maanta inaan ka dhigo. Ardayda ka timaada machadkana ardayda ka qalin jabisa machadkana waxaan ku soo dhoweynaynaa runtii laab furan jaamacadda Hargeysa marka ay soo galaan. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan marti sharafta, mucallimiinta, ardayda qalin jabinaysa ama ardayda qalinka fiiqaysa oo asax.
Waayo qalinka haddii la jabiyo waa laga maarmay, laakiin qalin lama jabine, waa la fiiqay si uu meel fog aada u tagtaan. Runtii magaca laygu soo dhoweeyey darteed waa inaan ka hadlaa waxaanu nahay iyo waxaanu yagleelnay iyo waxaa naga dhiman. Runtii dee waxaanu sameynay dad iyo dal laysu keenay baan noqonnay. Waxaa lagu magacaabay Jamhuuriyad Somaliland. Runtii waxoogaa waxaan odhanayaa Risaala inay sidaa u gartaan. Magaca Somaliland looma turjumayo af Carabi, waayo hadduu af Carabi noqdo waxay noqonaysaa arda Soomaal. Arda Soomaal Soomaaliya oo dhan bay ka dhexaysaa. Soomaaliya iminka shantii Soomaaliyeed mid walba gooni buu isu taagay. Marka waxaa habboon Greenland haddaan idhaa ma odhanayo alard alkhadraa, dowlat alard alkhadraa ma odhanayo, waxaan odhanayaa Greenland. Sidaa darteed waa inaanu nidhaa Somaliland oo aan ugu qorno afka Carabiga sidaas. Afka Carabiga diraasadiisa iyo hirgelintiisa waa la sameeyey, laakiin annagu waxa weeye intii yareed ee lagu heshiiyey ee dalka lagu dhisay ee nabaddan lagu xasiliyey waxa weeye waa buug yar oo istiftaal loo sameeyey oo la yidhaha dastuur. Waa wax lagu heshiiyey. Heshiiskaasi markuu luqada ka sheekeynayo wuxuu noqonayaa luqadda dowladda Somaliland waa luqadda Soomaaliga waa iyo luqadda Carabiga. Marka haddii loo baahdo luqadaha kalena waa lagu maamuli karaa ama waa lagu hadli karaa. Marka mushkiladdu waxa weeye annaga dastuurkii baaba noo ogol inaanu luqaddii labaad ahayn. Khaladaad badan baa jira, waxyaabo fara badan oo afka Carabiga lagu weeraraya baa jira. Dadkii ka hadli lahaa waa annaga.